Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Qaybta kalena qolka dahabkaa fadhinaa, reer Dahabi Luul, soo dhawaada adinkana. Welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Cashirkeeniyaan gelaynaa, maasha Allah, isla tacaal wanaagsan, nafaqeyn wanaagsan. Welcome. Haye, nafaqadan hadda ka horaan soo geliyey waa ogtihiin aan umaleynaa qaarkiin, intiina aanan aqoonin aqooda, aqoon wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Nafaqadan waxaa loogu talagalay, maasha Allah, dadka isla tacaalka wado, khaas ahaan rag iyo dumar. Qaybta hoose cashir bixinta inta wado dhanka dhoodhoojinta fertilityga. Nafaqa afkay nafaqa ka tahay, kulli levelaa la kala leeyahay. Marka levelada qaarkood, maasha Allah, aad ay usii qurux badan yihiin, laakiin waa qofkii heli karo. Marka qofkaanan heli karinoo waxaa layidhi bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa, bedel kheyr qabo allow keen, aamiin ya rabbi. Nafaqadan markaa usoo noqono, nafaqadan waxaa ka buuxo mineral badan, vitamin badan, nafaqo badan waaye aa ka buuxdo. Waxaana loogu talagalay dhoodhoojinta oo dhan, caafimaadka guud, gaar ahaan khaas ahaan caafimaadka gaarka ah, dhanka khaas ahaan caadeynta ama ugxaan kobcinta. Marka ugxaan kobcinta iyo caadeynta waad ogtiin aan u malaynayaa, waxaa loo maraa howl, howshaasoo kala nooc nooca. Qaaraa dhir loo maraa, qaaraa dawo loo maraa, of course dawada xataa dhiray ka imaatay. Qaaraa waxaa loo maraa xataa fahmadda, dhiirigelinta, wax badanaa loo maraa. Marka vitamins and mineral markay noqoto, aad ayaa loogu ammaanay dib usoo kobcinta fertilityga. Marka arrinkan waa arrin aad u wanaagsan. Nafaqadan waxaa ku jirta dhir badan ama laga sameeyey dhir badan ayaa ku jirto, dhirtaasoo loogu talagalay markay noqoto dib u nafaqeynta ama nourishmentiga raximka. Raximku waa xibin cajaa'ib ah, haddaad la imaato wax waxtar leh waxbuu kuu qabtaa Ilaahay idankiisa. Haddaadan la imaaninna waxaa ku dhaco waxa loo yaqaano howlgab. Dadka qaarkood, alxamdulilah, da-da waa u hiilinaysaa, laakiin howlgabaa usoo gudagalay. Marka howlgabkina see looga soo kabtaa waaye. Marka nafaqooyinka loogu talagalay soo rogaal celinta fertilityga, haddii aad wadadaas marto, waxaa layidhi qofta la tilmaamay tegay meel loo diray haddaanan amar ku dhicin, marka ama amar aan la helin. Marka wadada loo maro haddaa marto oodan ka leexleexanin, like tababar camal ya laka jadwal camal aad u marto, isbedelka waa arkay. Laakiin maxay qaadan doontaa? Ma 2 bilooday qaadanay, ma 3 bilooday qaadanay, ma 6 biloodoo qaadanay, ma hal sanay qaadanay, ma 2 sanay qaadanay? Qofka lama ogaan karo, Ilaahay baa wax oge. Isbedelkiisa, isbedelka ku dhacayo qofka lama ogo. Dadka qaar aan waxaan arkaa 4 biloodba fertilitygooda si buuxdo ayay isku hagaajisay. Ilaahayna hadduu wax ku siinaa, markaas cidi wax kaama xigto. Dadka qaarkoodna waxay ku qaadataa sanad ama labo ama ka badan. Marka ani ma garanayo saa wax u haysatid, saa wax u awoodid, nafaqooyinka lagu tilmaamayo saa u raadraacaysid, durbadiiba u gadanaysid, ma aqaano. Ani haddaan kuu faahfaahiyo oon ku dhaho nafaqadan way fiican tahay, waxay ku fiican tahay caddeyn ahaan, proof ahaan waatana, meeshaa ka gada lahayd waatana, oon kuu howl fududeeyo, adigana doonaa lagaa rabaa. Ilaahayna sug xilliga uu kuu yeelo amuurtaada. Allaha noo yeelo amuurteenoo kheyr dhammaanteenba. Soo dhawaada. Nafaqadan hadday noqoto siinta ciyaal 2 sano jira xataa waa loo bilaabi karaa, ilaa iyo qof weyn oo maaragtay da-diisa waayeel noqotay. Wuxuu caawiyaa hagaajinta howlaha dhiigga oo kale. Gabdhaha menopauska galay ama lagu tilmaamay dib uu uga soo celiyaa, maadaama nafaqa badan ay ka buuxdo. Menopauska laguu sheegaaba waa howlgab, caadadii oo tabaray kaaga soo baxda lahayn, hormoonkii oo isdardaray, jirkii oo tabar iyo nafaqa tayale laga waayay, intaas le waaye. Da-du markay ku qabatana waa iskugu kaa tegee, dayacii, nafaqa darro iyo da-dii hadday isku kaa qabato.
Waa galbatay waaye. Marka insha Allah soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Qolkan waad ogtihiin, Dahabiya Luul ayaantan iyo mar walba waxaa idiin soo galo ama ayaantan sidii loo furayba idiin soo galaya waxa u sii fiican fertilityga. Marka dadka fadhiya xataa ama jeclaysta inay ku nastaan waa dad inta badan xal u raadinaya fertilityga, xal Allaha keene. So hadday caadadaadu yar tahay, hadday caadadaada marmar kugu dhacdo, hadday caadadaada colorkeeda aadan u bogin, ugxaantaada haddii laga dayriyey, tubooyinka makaanka hadday ku xiran yihiin, wixii markaas la xiriiro hormoon oo dhan ama leveladooda oo dhan, nafaqo u khaasa ama specifically loogu talagalaa loo qaataa. Marka nafaqooyinkaasoo kala nooc nooca, hadday tahay malab, hadday tahay shaax, hadday tahay nafaqooyinka kale superfood powderka, hadday tahay fitamiinaad, hadday tahay waxqabadka kale, jimicsiga waxa la sameeyo, waa ayu nooc ayu nooc. Malab afka malabka wadayaa, qaaraa sokor lasoo qasay, dawo afkay dawo ka tahay, qaaraa bacrimise, waad ogtihiin. Dadaalka xataa dadaa dadaalka afka ka sheega oon actionkii qaadin. Marka dhiirigelintii oo dhan waaye qaybta hoose waxaad u fadhidaan. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha insha Allah. Okay, qaybaha hoose waxaa uga sheekaysanaa dadka inay ka waramaan da'da, inay ka waramaan danta, inay ka waramaan wixii diagnose lagu sheegay ama lagu tilmaamay in ay ka kala daadatay arrin ah. Marka cidlo ceebtaada ma sheegtaa layiri. Nafaqadii waatanaa loogu talagalay fertilityga, farxadda, caafimaadka, quruxda, hanaanka iyo kobcinta caafimaadkaaga. Marka adigiiba diyaar haddaa la tahay, annagana diyaar waa inakanaa. Adigana Allah kuu saqiro. Maalin walba hal qaadaa u baahan tahay, ka badanna waa qaadan kartaa of course, sidaa adiga u jeceshahay. Marka maalin walbase waxaa loo baahan yahay qaadadaada inaad ama boorashka ku darsato ama smoothiega ku darsato ama shaaxa ku darsato amaba aad caadi afka ku tirato aa loo baahan yahay. Fiiri insha Allah waxay ka kooban tahay. Qaada iyo lababa okay, waa qaadan kartaa, laakiin bal fiiri waxay ka kooban tahay, baro dhirta ay ka kooban tahay. Marka menopause gadaal wax u riixaa marka lagu leeyahay, dhirta uu qaatay waaye shinnida ama ay qaadatay shinnida ay ka samaysatay nectarka. Hadday dawo tahay, dhirta laga sameeye waaye. Haddii tahay dhirtii oo sideedii, ubaxa ay ka kooban tahay waaye, ama xididka ama qolofka ama miraha. Wax walbo lagu keena lagu leeyahay waxaana u roon fertility, wuxuu ka kooban yahay ama bad ha laga keeno ama biri ha laga keeno, wuxuu waxay ka kooban yihiin ayaa waxtar u leh jirka. Marka adigana waxaa lagaa rabaa insha Allah in aad xasil ku barato, ku gadato qarashkaaga hadduu kuu gooyo, ku isticmaasho, ku joogtaysato, and then jirkaaga aa u fiirsatid, kabacdina aa jirkaaga u fiirsatid. Marka saas markaa micno u fahantid oo hadalladan oo kale dhegaysatid oo linkii haddii lagu soo hordhigay aad raad raacdo, articlekii haddaa akhri kartid, qaas ahaan dadkay u sahlan tahay afka qalaad Englishka, ama intaad magacii la degto aad luuqadda aad taqaanid si fiican aad u bedelato, kabacdina waa kaa. Marka Allaha sahlo, Allaha saqiro, qof walba dantuu leeyahay Allaha siiyo, caafimaadka Allaha noo siyaadiyo, xanuun iyo jucjuuc hadduu jirin Allaha naga dulqaado. Saasaa infertility looga soo kaba karaa dhaawaceeda ama dibadhaceeda, in loo isticmaalo waxa loo cuno, waxa loo cabo, waxa loo marsado iyo hawsha loo sameeyo. Sidoo kalena waqtiga Allaha barakeeya, bal in waqti xasil lagu sugo. Waayo lasey haddaa ila soo xiriirtid oo infertility aa ka cabanaysid, meeqa sanaa ka cabanaysid? Adigoo 2 sano, 3 sano dibudhac la kulunsanaa, haddaa maanta iyo imaatid, waxaa laga yaabaa in isla maantaba aadan xalka heli karin. Laakiin haddaa xasil noqoto muddo ka bacdi, in jirkaaga uu waraabo ama jirkaaga uu helo nafaqeyn ama ay gaarto treatmentiga ama dhiirigelinta ama nafaqeynta loogu talagalay kasoo kabashada dibudhaca hormoonka iyo fertilityga. Marka naftaada waqti sii. Dadka Soomaaliyeed haddii Af Soomaali wax loogu sheegaa, qaarkood inay fahminaa dhici karto. I don't know why. Luuqadaadii waaye. Waqti sii jirkaaga. That means see time to recover infertility. You need to give yourself a time. Time haddaadan isi siinin iyo nafaqo iyo duco iyo dadaal iyo dulqaad iyo jadwal, ma laga soo kaba karo. Waa meereysa kartaa leh. So give yourself a time, Ilaahay idankiisa aa kaga soo kabato arrinka loo yaqaano qalqal ama wareer ama infertility. Waa kala level.
Qofaa laga yaabaa qalqal yar inuu dhiigiisa ku jiro ama hormoonkiisa muddo markuu isla tacaalan qofka uu kasoo kabto si buuxdo ama si fuul ah oo uga soo kabto. Qofna aad ayay u durugsantahay arrinkiisa, waqtiyaa loo baahan yahay, sanad ama 2 ama 3 ah. Ogow, 10kii sano cimrigaagaaba waxaa u baahan tahay sanadaa u baahan tahay. So let's say 30 jiraa tahay ama 30 sanaa jirtaa ama 30 years aa jirtaa, so you need at least 3 years to recover from 30kii sano oo aad soo nafaqa baabi'iday ama soo nafaqa yareed. Hadday tahay xagga qalbiga, kasoo kabashaa la rabaa, moral support waa inakana waana wanaagsan. Hadday noqoto nafaqeyn, dabiibii dadaal waa ku kanaa, nafaqadan qaado, cuncab, Ilaahay ha kuu sahlo. Ani waa kuu howl fududeeyey, aamin yaa rabbi. Linkiga kusoo hordhigay, adiguna haddaa doonato gadasho lee kaa dhiman, kabacdina qaado, intaadan gadanina baro, fiiri articlekeeda, dhirtay ka kooban tahay, nafaqaday ka kooban tahay, meesha kasoo gasho infertilitygaaga, sax. So haddaa channelka igala socotidna, soo dhawo, welcome. Haddaa si gaari iyo si guud iigu xirantahay ama si hoose iigu xiran tahayna, soo dhawo, welcome. Qololkiina loo adeegaa, welcome. Nafaqadii waa taasaa, caadadoo kale, ciladaha lagala kulmo, waxyaabaha u roona noo soo geli doono insha Allah. Adigana isla tacaal wanaagsan. Haye, jirka wax ka qaldan ma naqaano, saaxiibada qaaligayo, wixii ka qaldan Allaha u saxo. Wax la cuno, wax la cabo haddii lagu xeeriyana waa kuwaana. Ducaa hadday tahayna, Ilaahay gacmaha u horsada, Ilaahay hana caafiyo, Ilaahayna hana xifdiyo. Qof walbana danta uu leeyahay oo khayr ah Allaha siiyo insha Allah, aamiin ya rabbi. Hayaha, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Waa inoo dhiirigelinta kale hadday noqoto channelka qaybta hoosena sidoo kale. Cafiya, caafimaad, salaamu calaykum.